Intaan u sheegaya waxa weeye, iyadoo farajka Ilaahay furan yahay, aniguna aan idin ogahay Maxamuud Raagana wanaag baan ku ogahay iyo nin dadka tabcaday inuu yahay, oo insha Allah anigana ila sinji ahoo siyaasadda aan kaga daydo, ma kala fogin. Marka wixii ay igala kulanteen baa kala kulmi doontaan haddii Alla idmo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan doonayaa oo kugu khatimayaa, waxaa garabkayga yimi oo madax dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii soo magacowday adeerkay Saalax. Guddoomiye simaanu ahayn, shaqada tuu wada iyo taan wadaabaanu isa waafajiyey. Waxaa kow ka ah walaalkay ila soo shaqeeyey Sharmaarka, xogeeyihii hore ee gobolka, oo aan u mahadnaqay. Muddo badan baanu wada shaqaynay, wax badanna wuu taray. Waxaa isaguna maanta xoghayaha gobolka ah Maxamuud, Doctor Maxamuud, oo runtii nin reer Ceerigaabowdana aada u garanayaana, shaqayaqaana daacad ah, aana ka caajisay shaqada. Insha Allah bismillahi kariim kula shaqayn doona. Umuuraha aan ku wareejinayo iyo waxqabadadaa la sheegay wax aniga igu kooban maahayna, wax reer Ceerigaabo wada leedahay. Ugu dambayntii, madax dhaqameedka gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, waxaan u tilmaamay inuu dhammaanteedu igu mudan yahay, waa la qabtaa. Mid iyo laba haddaan sheego way kadiiqi doontaaye, dhammaantood waan u mahadnaqay. Madax dhaqameedkayga khaaska ah, halkan waxaa ka hadlay maanta Boqor Maxamed Axmed. Habeennimadkaa waxaa xusid mudan inaan wada hadalnay Boqor Cismaan Al Maxamuud, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Boqor Maxamed Axmed Liibaan iyo awoogay Suldaan Cali Cumar baan wada hadalnay. Waxaanu ku wada hadalnay luuqad aad iyo aad u qaraadhayd. Way garanayaanoo iyaga marag furi doona markay ka hadlaan. 12-kii habeennimo markaan ku garaacay, nin Maxamuud Maxamed Axmed Deere la socday baa wuxuu yidhi: "Maxaa yaadna raacinaynaa? Meesha xabad baa ka socota." Waxaan ku yidhi: "Ciidan ma amri karo oo amarkii ma hayo hadeeruu ku galayay, taliyayaashiina weli ma hayo, subaxana dagaal baa dhacayo, Ilaahay baan idin kala saartay, taga." 43 nin baanu xilnay, toddoba nin baa ka hadhay oo way ii suntan yihiin, oo weliba qaarkood aanu aada isugu dhoweyn. Way ii suntan yihiinoo maalin adag bay ka hadheenoo 37 nin bay ku baxeen. Mahadaha dadkaa la sheegayo waxaa la nabadgelyadaa Sanaag maanta raggaas ale. Mahad gaara waxaan u naqayaa oo hadalkiina in la siiya ay ahay. Guddigaa jirtay arrimo Ceelafweyn markii ka soo baxday lagala tegay. Guddigaa waxaa ku guddoomiyey ahaa Suldaan Axmed Cali Huriisa u ahaa. Suldaanku oo runtii aad iyo aad u fiican oo aanan ka xumahay inaan mar dambe isbarannay oo aanan aad markii hore isu baran, iyo raggii la shaqaynayay, Suldaan Naasir baa halkaa fadhiyey, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi baa ka mid ahaa. Rag badan oo arrintaa ka shaqaynayay waxay seeska u dhigeen meeshii wixii ugu adkaaye. 200 oo halaad baan ku wareejinay within 3 months. Boqol way daraysaa, garanaysaa. Wax xaalad aad iyo aad u adag bay ahaayeen. Shaqo fiican bay qabteen, iyagana mahadday ila qabaan. Waxaa jirta waxaan dhigtay oo aan intii oo dhan u soo weerayay baa jira. Anigu bahdaan ku tirsanaayo, ciidanka qarankan ka tirsanaa, booliis, mareenis, asluub, nabadsugid, dhammaantood waxaan ahaa iyo military qof ka tirsan. Bah haddii lasii sheegana bahda militarigan ka tirsanaa. Waan ka xumahay halkan inaanan ka hadlin taliyayaashaanu soo wada shaqaynay. Waxaan kaliya laab ugu mahadnaqayaa walaalka Cabdilaahi Soofi, taliya xigeenka Axmed Cali, dhammaantiin taliya guutayaashii wixii Ceerigaabo, maxaan ku idhaahdaa, ama guud ahaan gobolsanaa ku sugan oo dhan, dhammaantiin waa idin mahadnaqaya. Waxaan idin leeyahay, dee weli bahdiinii baan ahay, idinkamayna tegin. Maalmaha adkaa adagina ma dhammaadaan, intuu midnool yahay ma dhammaadaan.
Inta ninku leeyahay maalmo adag way soo mari doonaa, insha Allah bidnillahi karim. Waxaan kaga tegi doonaa un mahadnaqaa dabadii qodobada siyaasiga ah. Bulshada reer Sanaag, gobol koona adan ku noolnaaye, waxaan horta idinkula dardaarmaya waa wadajirka. Waxaan idinkula dardaarmayaa midaan kala qaybsan. Waxaan idinkula dardaarmayaa colaadaha la soo waariyey inaanay idin waxyeelayn. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad mid ahaataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa mucaarad iyo muxaafid inaydaan u qaybsamin, aa wada muxaafid ahaataan, waayo dantiina ku jirta inaad muxaafid wada ahaataan. Maanta may qaban dowladdii aan ka tirsanaa sanadkaa wixii aan ku qabtay. Sanadkaa wixii aanu ku qabannay 3 sannood oo hore kuma qaban. Ceerigaabo oo nabada oo nabadgelya oo caama oo taana waan ka madaxweynaha qaranka annaga hore isumaanu aqoon, lamana shaqayn, laakiin intii aan ka bartay iyo intii aan la shaqeeyey, waa nin hal adag oo go'aan leh, waa nin go'aan adayg leh. Anigaa garanaya oo waxaan la shaqeeyey xilli adag, go'aamadii uu qaatay waxay wax ka bedeleen xilliyada qaar. Maalin saacad go'aanu ku qaatay ama sikina ku qaatay, kelmaduu la yidhi baa wax weyn ka bedelay degmada Ceerigaabo. Waxaan arkayay dad badanoo ku dhaliilaya ama wax kaga sheegaya umuurtii Boorama ole Cabdiraxmaan waa go'aan dabacsan yahay iyo Cabdiraxmaan laba kil. Hogaamintu waxa weeye ninka xilliga adag go'aanka adag qaata. Go'aan adaygna waxaa inuu xeerkii dhaliyey hakin iyo joojin geliyey. Go'aan adayg ka go'aan adkaama garanayo soo maray. Wuxuu xaq u lahaa dadkiisa dhimanaya inuu badbaadiyo. Ceerigaabo nin baa dhintay, Allaha u naxariista, waa ogeydeen. Maxaan ku rahdaa, Laascaanood nin baa dhintay, Allaha u naxariista, Hadraawi, waa ogeydeen. Soo Laascaanood kumaynu waayin 20 qof haddii ay dhinteen oo madaxweynuhu go'aankii kansalay, macnaheedu miyaanay ahayn madaxweynuhu wuxuu badbaadiyey Awdal? Miyaanay sidaa ahayn macna ahaan? Waa ogtihiino waxaa soo socda ictiraafkii. Mashruuc baa jira la wato, mashruucaana ha ku milmina. Waxaa layna odhanayaa madaxweynuhu December buu qabtay, mee mashruucii? Mee ictiraafkii mee? Muxuu December ugu waay? War ninka 35 sannadood aynu ictiraafka sugaynay, hadduu December inoo keeno iyo hadduu Decemberta dambe keeno, miyay nagu leedahay miqyaas laynoo qabto hankeeda? Miyay leedahay? 100 sano haddii ay tagto, isku daygiisii baynu daarigaynaa ee odhanayna muxuu keenay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed fikirkeeda ku qanacsan baa waxay fidinayaan inay hankeennii koobaan oo inaga dhigaan dad December madaxweyne haddii laga waayey lagu kala tegayo ama hanjab laynaga dhigay. Ka kadsoona dadkayga, guud ahaan bulshada reer Sanaag iyo guud ahaan bulshooyinka Somaliland oo dhan, ha ku kadsoomina. Waan idin leeyahay, aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Abaarta Allah inaga jabiyo, abaarta Allah inaga jabiyo, midnimadeennana Allaha adkeeyo. Waa ii ducayseena, waan idiin ducaynayaa, midnimadiina Allaha adkeeyo. Waxaan ka codsanayaa cid walbo si dhow iila shaqaynaysa Maxamuud Raage inuu iila shaqayso. Waxaan ka codsanayaa cid walba oo si gaara ama si isaga kay dambaysana inay ku soo dhiibato u timaado. Maxamuudna waxaan leeyahay dadka isku wad, Sanaag waa mid, adiguna waxaad ahaan doontaa aabbo u wada taliyo haddii Alla idmo. Cabdirashiid Magaalo oo wasiirkaygiiya, wasiirka duruufaha badan ina soo kala mareenna, saaxiib, xilkuu baan ka tegey, shaqadii aynu wariyeyna kama tegin iyo hagaajinta gobolka iyo midaynta dadkeenna kamana tegi doono haddii Alla idmo. Xildhibaanada baarlamaanka ee gobolkana si khaasaan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waynu wada shaqayn doonaa, waana isarki doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo waxaan u malaynayaa filimkii documentary-ga ah eenu daawanay inuu idinkaga filan yahay. Waktigana kuma lumin doona haddii Alla idmo. Waxaan ku dhowaanayaa waxyaaba.
Sugan inaan ka hadlo, idiinna tilmaamo. Marka koowaad, waa maalintii aan ugu mudnaa ee ugu jeclaa inaan xilka wareejiyo bulshadaydiiyo nabada niyadiina wanaagsanna Ilaahay uu qaaday. Marka koowaad, alxamdulilah aan idhaahno, si wada jirana aanu nidhaahno, insha Allah bismillahi kariim. Marka labaad, waxaan ka xumahay xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta. Waxaan la dareenahay abaartaa dadka ay hayso. Waxaana intaanan hadal kala gelin jecelay inaan ballan qaado inaan abaartaa meel u istaagi doono, kaalmo iyo waxtar wixii aan tari karana bulshada aan tari doono haddii aan la idmo. Inta xaaladda abaarta lagu jirana, insha Allah, aan idinla joogi doono, ku sugnaan doono haddii aan la idmo. Taa waxaan ka araaranayaa in dad badan oo innaga inaga mid ah oo nabadda inagala shaqeeyey oo quruxdan ina soo gaarsiiyey inay xaaladda abaareed darteed inooga maqan yihiin. Intaasaan uga araaranaya. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo kaliya laa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynihii ka horreeyey, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo labada madaxweyneba xilkan ii igmadeen. Mahad gaara baan u naqayaa, waxaana ugu ducaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, tuunkii aanu tuunteen inaan hawshaa ka bixi karno. Wixii Ilaahay naga garansiiyeyna waan ka qabannay, wixii naga dayacnayna kas noogama dhicin. Insha Allah waxaana rajaynaynaa hoggaanka naga dambeeyaa inuu sii soco haddii Alla idmo. Si khaasaan doonayaa madaxweynaha qaranka meelaha mudan inaan uga mahadnaqo inaan tilmaamo. Marka koowaad, siyaasiyiinta labaclabaca ah ee xisbigooda qariya maan ahayn. Waxaan ahaa xisbigii laga guulaystay. Wuxuu calankaygu u bedelayay aniga xisbigayga u shaqaynayo. Waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo madaxweynuhu inuu u ogolaaday inaan la shaqeeyo mar dambe gobolkayga orto, iyadoo aan calankaygii sito oo aanan xisbigaygii ka tegin. Waxay ahayd aragti aad iyo aad u adag, waxay ahayd aaminaad adag. Waxaa igula shaqeeyey bulshada Ceerigaabo, waxaa igula shaqeeyey guud ahaan bulshada gobolka Sanaag. Ilaahayna wuu igu asturay intii aan joogay. Mahad khaasa baan madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uga mahadnaqaya. Waxaan mahadda raacinayaa madaxweynaha la qaba dhammaan golaha wasiirada oo xiriir wanaagsan oo wada shaqayneedna dhex wasiirada kale aan gobolkana ka soo jeedo, shaqaalaha madaxtooyada oo aan ugu horraysiinayo xogeeyayaasha reer Sanaag. Waxay khaas u heleen, haddaynu odhanayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sanadka ama madaxweynahaasi bari haba loo tiriye, Burco iyo Saaxil baa loo sii tiriyaa. Gacmihiisa koowaad bay reer Sanaag leeyihiin. Jiif Iidlena waan u mahadnaqayaa, Mubaarik Axmed Saalaxna waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wada shaqayn baana dhex martay, wixii ay yihiin baan garanayaa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, insha Allah bismillaahi kariim. Wanaagga iyo karaamada iyo soo dhoweynta aan kala kulmayna qarin maayo, waa sheegaya. Waxaan jecelahay madaxweynaha mar labaad inaan uga mahadnaqo. Reer Sanaag hadday dhegaystaan hadalladaydii wixii ka horreeyey intaan xisbigii Waddani ku guulaysan guusha taariikhiga ahayd, in allaale intii maankeena ka buuxi jirtay, qof walboo Sanaag jecel oo Sanaag raba oo Sanaag wanaaggeeda doonaya, intii uu rabay buu madaxweynaha qaranku ku dhiiray. Waxaa la qarameeyey ciidamadii madaniga ahayd. Wuxuu gacan la siiyey madaxweynaha qaranku maalmo adkaa oo aanu kursiga qaranka weli la wareegin, ayna nagu furantay xaaladdii ugu adkay.
Qaar anigoo ku hadlaya afka guddiga nabadgelyada ee gobolka, dowladdii hore iyadoo tagtay, dowladdii dambena aanay si rasmiya xilka ula wareegin, xilkasnimo iyo dabacsani iyo xidhiir joogtaabaa madaxweynaha qaranka nagu dhex maray. Wax badan oo nagaga xidhnaana waa noo sahlay oo noo furfuray. Waxaan odhan karaa, haddii aan odhan lahaydeen guddidii nabadgelyada aan ka midka ahaa, aniga iyo gacmahaygii aanu ku shaqaynaynay, saraakiisha, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo waayeelkayagii gobolka, macallinkayagii siyaasadda, macallinkii shaqada adagna baray ee waayeelka loo ahaa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, haddaan nagu majeeranayseen kaalintii aanu ka geysanay difaaca degmada Ceerigaabo, waxaa sal noo ahaa oo aanu ku dayanayno, ka kala qaadanayno, taageerada u weyn noo ahaa mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cere. Ilaahay baa inagu guuleeyey. Madaxweynaha waan uga mahadnaqayaa isagoo aan xilkii la wareegin xilkasnimada uu muujiyey. Waxaan uga mahadnaqaynaa sidoo kale markii uu xilka la wareegay reer Sanaag wixii ay ka buuxayeen inuu maanta tallaabo u qaaday. Waxaa la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa, waxaa la xoojiyey nidaamkii dowladnimo ee gobolka, waxaana loo sameeyey garab, waxaa nagu galaabixiyey socodaallo iyo garab istaag dhammaan waftiyo kala duwan ka mid ahaayeen wasiiradii gobolka u dhashay oo maanta Cabdirashiid Magaalo inagala joogo, laakiin marar badan rag badan oo garba u ahaa ay raacayeen. Xaaladda mahadnaqa intaanan ka bixin, waxaan doonayaa si khaasa inaan ugu mahadnaqo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada oo xasilinta degmada qayb ka ahaa, isagii wafdigii ugu horreysay ee nooga timi xukuumadda ee Cabdirashiid Magaalo ka mid ahaa, wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka mid ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, wasiirka wasaaradda caafimaadka ka mid ahaa, oo runtii aan si khaasa ugu mahadnaqayo maadaama aan shaqo adagna qabtay, xilkana ku cusbaa, gobolkana aanu dhalan. Aad iyo aadaan ugaga mahadnaqayo. Rag badan baa soo shaqeeyo, shaqo badan qabtay oo aan mahad u haya. Madaxweynuhu markaa kaalintii wixii iga guuxayey ee aan ka hadli jiray inuu ila dareemay, gobolkana ku hogaamiyey, mahad gaara bay ahayd. Maantana waa maxsuulkeeda aynu fadhinaa ee xafladii gobolka ku wareejinaynaa suuqa dhexdiisii, innagoo aan bulshadii ka qaloonayn, innagoo aan lahayn hebel hebel celi, innagoo aan lahayn askariga halkaa istaag. Quruxda madaxweynaha qaranka u sababa. Hogaanka wanaagsanina waxa calooshiisa ku jira baa Ilaahay u dhaxlaa. Aniga Sanaag wixii uurkayga ku jiray baa Ilaahay iiga dhaxlay. Maanta waxaan ka tegayaa iyadoo nabada, iyadoo degan, iyadoo xasiloon, iyadoo beelihii kala maagayay ay maanta wada fadhiyaan. Waan jeclaa coqaal ka badan walaalkay Maxamuud Cali Muuse inay halkan ka hadasho oo hartiya iyo caaqil Meermeer oo hartiya, laakiin waxaa ogtihiin ay fidsan tahay oo ay u taallo beeshii inaga maqnayd, laakiin beelihii intii kale sagaal beelood oo waaweyn. Markaan sagaalku leeyahay waa markaan hartina ka dhigo mid, maxaanku yidhaahdaa, Isaaqna mid ka dhigo, sagaalkaa beelood baa gobolka degan. Waa runoo beeshii Naaleeye Axmed way naga maqan tahay, laakiin Warsangeli badan oo cuqaashoodii iyo madax dhaqameedadoodii telefishinada iyo telefoonka igala soo hadlayey, ducadii iyo hambalyadiiba waa ka guddoomay. Waxaan macna ahaan uga jeeda hadalkayga waa markii ugu mudnaayo, taana waan uga mahadnaqayaa, maxaanku idhaahdaa, madaxweynaha qaranka inuu ii oggolaaday maanta inuu shaqadayga na siiyo xilligii ugu wacnaa. Mahadnaqa madaxweynaha dabadii, xilka qaranku waa meerta, qofna uma dhalan. Hadallo badbadan baa miidiyaha ka baxayay. Waxaa isku beegmay anigoo xisbigii Waddani ku biiray iyo xilka qaadista, shaki badan baa halkaa laga muujiyey. Dad badanoo annagu Kulmiye abstiinkaa baanu ahayn, lamaclamaca maanu ahayn iyo laba ka dhexeeya.
Dad badan oo aanu isku qadiyadahayna waxay yidhaahdeen, "War xaggaad ina geysay?" Haddaan idiin sheegaya, Waddani umaan tegin inaan xilka halkan ku sii joogo, laakiin hiigsigayga siyaasadeed ee ka fog baan Waddani u tegay. Waxaan Waddani ugu tegay ninaan aqaano hadalkiisa, qowlkiisa iyo kartidiisa, kuna kalsoonahay baan Waddani ugu tegay. Waxaa doonaya inaan cid walbo siyaasadda igu taabacsanayd u sheego inaynu isu kaashanno dhisidda iyo himilooyinka xisbiga Waddani oo aan hadda madarasadiisa ku jiro. Markaan leeyahay madarasadaan ku jira, macnawihi waxaan uga jeedaa waa baranayaa shuruucdiisii, dhaqankiisii iyo maxaanku idhaahdaa himilooyinka iyo hiigsigiisa. Layguma yaqaano ama iguma xamanaysaan nin go'aan jilicsan, nin noqnoqda. Waxaynu ahaan doonaa wixii aynu ahay, insha Allah bismillaahi kariim. Waddani dhexdiisaynuna kubadda ku soo ciyaari doonaa haddii Alla. Wanaag badanoo halkan laygaga sheegay, waxaan doonayaa inaan intii aanan lahayn isku celiyo. Nabadgelyada gobolka Sanaag marka koowaad laba raac bay leedahay. Qaybi waa Harti iyo Isaaq wixii u dhexeeyey, midna waa wixii Isaaq u dhexeeyey. Wixii Isaaq u dhexeeyey mudnaanta koowaad madax dhaqameedka beesha reer Isxaaq baa leh, meel walbuu joogo, oo ay ugu horreeyaan guddiyadii beesha Habar Jeclo iyo guddiyadii beesha Garxajis ee u habeenbaxay, ee u gaajooday, ee u jactaday, ee intaasoo dhan u joogay degmada Ceelafweyn. 8 bilood baa ragga qaarkii fadhiyey, ragga qaarkii cimrada tigidhadu ugu goonaayeen baanu kaga dhaarannay inay tagaan. Ninkii ogaa wuu ogaa arlintaa reer Isxaaq wixii dhex yaallay, hadday tahay Ceelafweyn, hadday tahay Ceerigaabo, haddii ay tahay nin walba oo taallay garba umaanu annagu waanu dhammaynayn haddaan garbaha aanay nalahayn madax dhaqameedkaasi. Waanu mahadnaqayaa, baarigaad baan u dirayaa, waana u ducaynayaa. Maanta sabab u ah wax badan oo quruxoo halka taala. Suldaanka xiriir baanu lahayn. Waxaa xusid mudan inaanu xiriir sidoo kale lahayn maanta mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. Waxyaabaha runtii dhowr Sanaag ugu hiiliyey waxaa kow ka ah siyaasadda amniga ee ay ka wada shaqaynayaan madaxweynaha Puntland, waayo innagu Puntland baynu daris leenahay. Inanka Baran jooga iyo inanka Dhahar joogaa waxay xal u leeyihiin waxaweye gobollada Puntland bay xal leeyihiin. Waxaa khasab inagu ah siyaasiyan inaynu labada haano kala nabadgelno, is-ilaashanno, isna kala ilaalino oo aynu siyaasiyan iskaga ilaalino. Madaxweynaha qaranka waa ugaga mahadnaqayaa. Waxaana ku darayaa, anigu 2 sano oo ka horreeyey Cabdiraxmaan xidhiir toosa baanu lahayn madaxda Puntland. Waxaanu ka wada shaqaynaynay nabadgelyada iyo isu socodka. Waa ka sababtay waddada Boosaaso iyo Berbera isku xidhaa inaanay mar keliya xidhin. Waa ka sababtay inay ilaa maanta furnaato. Suldaanka oo aanu xidhiir toosa lahayn, waxaan uga mahadnaqayaa, kaalmo adag buu nagala shaqeeyey, gacanku dhiigayaal badan buu nagala shaqeeyey, annaguna aanu kala shaqaynay. Rag badan baan halkan ka geli jiray oo iyagana ugu tagsidu Jiif Cabdirashiid halkan ka sheegayey. Waxaa ka darnaayoo lagaga darnaa kuwii aanu Dhahar dushiisa nalooga soo qabtay oo aanu uga mahadnaqayno oo dil meesha Isxaaq dhexdooda ka dhacay ah. Mahad gaara baan uga naqaynaa xildhibaanadii arrintaa nagala shaqaynayo, Cabdirasaaq Naacaad korka yahana waan uga mahadnaqaynaa. Waxaa mahad mudan oo aan runtii doonayaa inaan ka mahadnaqo si khaas ah Guud ahaan gobolka Sanaag bulsho goboba ku nool. Maanta meelaan Sanaag kaga noolaadana Ceerigaabaan ugu jecela. Ka guuri maayo Ceerigaabo, waxaan ahaan doonaa nin Ceerigaabo degan. Xafiiskii gobolkii aan ku jarmaadi jiray unbaa isbedelaysa, wax kale isbedelaya ma jirto. Bulshada reer Ceerigaabo hadallo badan baa ka baxo. Qola waxay tiraa waa maafin, qola waxay tidhaahdaa waa isxaasidaan. Xaasha, Ceerigaabo waxaa ku nool dadka ugu guursan. Idinkoo isdilayabaa waxna wada leeyihiin, waxna aa kala leeyihiin. Idinkoo isdilayabaa waxna wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin. Waxaa jooga ruulcaddaa maayara, Ilaahay caafimaad taamaha siiyo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo macallin loo ah aniga iyo Cabdiraxmaan Gaarijiid, oo runtii mushriifi degmada ah. 4 sannadood oo aanu wada shaqaynaynay, maayar ku-xigeenku mushriinta degmada dhaqaajinaya. Siro badan oo aadan laydinka sheegay dowladda hoosaa jirtee, kalsoonidu waa ka gaadhay isagoo Ismaaciil joogay inuu access u leeyahay inuu go'aanna gaadho, saxeex yeesho, ku shaqeeyo awoodda maayarka. Waa kalsoonida ay isku qabaan. Ceerigaabo waxaa jooga golihii deegaanka ugu fiicnaa. Weli layma odhan kaalay labadan gole degaano galna. Weli layma odhan kaalay maayarkiiba halkan wax ka leeyahay golo degaan eryanaya maaya. Golaha degaanka degmada Ceerigaabo mahad gaara baan naqaya. Walaalkay xogayaha gobolka ee degmada isagana waa uga mahadnaqayaa. Xilli adag oo duruuf adagna dhex martay buu isaguna de ku soo beegay. Waxaan ka xusayaa isagoo aanu shaqo u dirnay, isagoo aanu shaqo u dirnay baa Ceerigaabo lagu kala tegey oo shaqo noogu maqan oo u joogo shaqo, maxaanku idhahdaa, Carmale, oo aanu hawl ugu ambabixinay guddi nabadgelyadii. Maalmo adag bay ahayd. Xogay, adiguna waa kaaga mahadnaqayaa. Guud ahaan reer Ceerigaabo hal qof oo aan dugsanay si khaasaan rabaa maanta inaan cid gaara ugu mahadnaqo. In allaale intii daliili jirtay waa u mahadnaqaya, intii odhan jirtay bedelaan u mahadnaqaya. Sabab kale ma ahayna dawciga siyaasadda ah inaan kugu qancayo inaanan kula aragti noqon. Xumaanimo ma jirin. Adeerkay Jaamac Jibriiloo jeclaa maanta halkan inuu joogo, waxa weeye dadyoogii khaaska ahaa ee iigu dhowaa buu ahaa. Mala muraayadda unbaa ka aragtay de hadalladu tanay leeyahay intaan hoos isoo uga jirnay maydaan ogin. Mahad gaara baan u naqayaa. Intii dhaliili jirtayna waxaan leeyahay kursigun bay ahayd, shaksi nacayb may ahayn. Waana idin joogi doonaa, waynuna insha Allah isa sii shaabsan doonaa haddii Alla idmo. Cid walba iyo nooc walba weeye siyaasad kuma sira fog badantao Kulmiye iyo Wadan baan nahay, extreme isu ah xilliyada qaar, ragga qaar waanu isku jiijiidaynay, waanu isku maagaynay, waanu isku dilaynay, laakiin dee shaksiyan dad isu nacbaayo isu diidanaa maanu ahayn. Walaalkay Buraalo aanu sagaashankaba bay isugu darannahay baa dee haddana aanan habeen ku kala maqnaan jirin. Daadada ka horreeyey, guddoomiye ka horreeyey ah iyo Maxamed Cabdimaalig baan guddoomiyeyaal uga dhigay guddiga nabadgelyada gobolka, guddiga xoojinta nabadgelyada iyo ka hortagga rabshadaha. Rag badan baa igala soo hadlay Hargeysa maalintaa oo weydiiye sideeday u dhacday. Markaa Maxamed Cabdimaaligna waxaa lagu xameeyey dee mucaarad yahay, Daadayna dee guddoomiye xisbiguuba ahaaye markaa wareejiyey. Anigu se isku wadka dadka anaa kuuriyaa baan lahaa, labadan inay Wadani noqdaan oo ay dhinac socdaan waan doonayaa, oo dabadeedna aanu Wadani iyo Kulmiyada ka hor tagno. Waxay ahayd taariikh soo martay oo xilligeeda leedahay. Mahadnaqa bulshada Ceerigaabaan ku jiraayo maanta si guud baan idinku mahadnaqaya. Allana ha idin barakeeyaan idin leeyahay, abaartuna Allah inaga jebiyaan leenahay. Waxaynu insha Allah bismillaahi kariim ku wada shaqaynaynay barasaannimadu waynu is aragnay, tii mas-uuliyad la-aanta shaksigaana waynu iska arki doonaa haddii Alla idmo. Waxaan doonayaa inaan mid iyo laba ka tilmaamo, anigoo ku gabagabayn doono qodob siyaasiyan aan uga hadli doono, laakiin waxaan mid iyo laba ka tilmaami doonaa halkaa wixii laga akhriyey. Halkaa wixii laga akhriyey keligay meliga guddoomiyaha duqa degmada kowka, duqa degmada Ceelafweyn baa kowka, Duqa degmada Ceelafweyn duruufo gaaraanu wada qabno, dhalinyarana waa ahayno. Maxamuud wuxuu halkaa ka hadlay iyo nin Lixyo la yidhaahdo adeer naga maqanina, markay doonaan baynu odhan jireen inamadaa yaryare yaa naga qabtaa, bal ciyaalka noo soo shaqo tegayada. Waa waxyaabihii ugu darnaana soo mari jiray, adigoo balasaabkiya iyo isagoo maayarkiya inuu ku arko haddana ina yar adeeri yahay. Waa xilliyada ugu daran, waxyaabihii ugu adkaayana soo maraya. Ka caban maayo anigu xilliyada qaar in xataa rasaasiday igu dhacday, kii dhinac socday ku dhintay, aniga si khaasa laygu riday. Ka caban maayo dadka aad xukumayso wixii kaaga yimaada. Mar haddaad mas-uuliyaddeeda usoo diyaargarowday, inaad ku samirto oo u dulqaadataa adag waajib kugu tahay. Si khaasa marka waxaanu keligeen malihin wixii halkaa laga sheegay ee meeyarska magaalooyinka annagu waanu isku xidhnay. Maxamuudow, waxyaabaha aan ku wareejinaya waxaa kuukaa gole guddi nabadgelyo oo isku duuban oo aan kala socon. Weliba xilliyada qaar dee taliya qayba, maanta ninkii aan ugu kalsoonida badnaaba taliya qaybta. Halkan caaqil baa ka hadlay, waa caaqilkaygii Maxamuud Cali Macaash, waa caaqilkaygii siyaasadda dhex galay. Waxba aniga halkaa ka jawaabi maayo, laakiin mid baan halkan ka sheegayaayo waxaan ku kalsoonaya reer Sanaag dhaarigu maraya Maxamed inuu ka istaagayo hadday noqoto Habar Yoonis si Habar Jeclo inuu Habar Yoonis dhiiga saaray, ilaa ay noqonaya Maxamed Axmed Deere, taliya Maxamed Axmed Deere noqonayo nin idiin taliyo ee aanu noqonayo in idiin kala taliyo. Waana ku kalsoonay kartidiisa iyo wanaaggiisa. Siyaasadda wuxuu caaqil ka hadlay iyada waxba geli maayo. Waxyaabaha muhiimka ah ee aan doonayo aan kugu wareejinayo waxaa kowkaa markaa guddi nabadgelyo isku duuban oo haddeer boqorna yeelatay. Markii hore aan anigu shaqada bilaabana suldaan baanu lahay, Suldaan Muuse Jaamac baa noo suldaan ahaa. Maanta boqor bay yeelatay kusoo biiray. Guddigaa nabadgelyada la tasho oo gacmaha qabso. Meeyaraa jooga iyo meeyar ku-xigaano Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Aadan Digaalay ma uma kala yeeri jirin. Waxyaabaha mar walbay dhiirigeliyana waxaa kow ka ah kalsoonida dhexdooda isku qabaan. Si lamida sidaan ugu hadlaynin Cabdiraxmaan Gaariji iyo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, si lamida walaalkii Cabdilaahi Salabaan Boobe iyo Sahal Dhakasaysiini, dhammaantood waa tiim isku duuban. Sidaa ay isugu duuban yihiin ugu tali, hana u kala, maxaan ku yidhaahdaa, hana kala tilmaamina, tilmaantooda si taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaa diyaabahan ku wareejinaya waxaa ka mid ah haweenweynaha gobolka Sanaag waa lafdhabar bay nabadgelyo leeyihiin, urur weyne ay ku midaysan yihiin bay leeyihiin, siyaasad dejisan oo qorshaysanna waa la samaynay, qoraalkoodina way hayaan. Haweenweynaha gacanta qabso, hay'adaha iyo international organizationskana ku khasab inay organizationskooda tayeeyaan ee aanay iyagu tayeebin, laakiin ay maamulkooda tayeeyaan. Hooyada halka ka hadlaysay Hodolguray, waxaa hooyada ka hadlaysay Nasre Ciise, ahna guddoomisada dalladda Damal, oo runtii dalladda Damal waa mid weynta ururka haweenweynaha Hodol Gurayada Sanaag oo dhan u ah. Haddana dalladda Damalna qayb bay ka tahay. Dalladda Damal nabadgelyaday ka shaqaysaa. Nasra iyo hooyo Faadumo waxay kow ka yihiin kuwii xabadii iyagoo dhacaysay dalka gacmaha qabanayay kow ka yihiin. Waxaan kaaga tegayaa maanta ee hantida ah ee ugu weyn waa iyagu. Culimo waxaa jira dee ururadu waa badan yihiin, noow baa jira, waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, Sanaag Sisters oo hablo qaali ah, hablo qaali oo Sanaag Sisters. Waxaa jira ururo badan oo dee dalladaha hoos taga. Dalladaha magacoodu ma xusi karo, laakiin dallado waaweyn baa jira. Insha Allah qoraalkeeda iyo dhugmatigeedana aad heli doonta haddaan la idmo. Culimada kinta Sanaag, culimo ahlu caqiide ah oo runtii aad u dadaal badan baa jooga. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalkay Sheekhalbaledka Sheekh Siciid Caraale iyo dhammaan culimada kale ee reer Sanaag oo dhan. Waxaan leeyahay waa.
Mahadsantihiin inta ay ila shaqayseen, intii ay ii ducayseen, intii ay garab taagneydeen, mahad baan idinku naqay. Ugu dambayntii, marka intaanan gelin gobolka siyaasiga, waxyaabaha aan doonaya inaan ka mahadnaqo, dee adaaga tegi doono xafiiskayga gobolka waxaa jooga shaqaale aad iyo aad u wanaagsan. Inantaydii Hiddo Yuusuf Xaaji Cigan waa walaashay, waalidna waanu ahay, nin gobolkoo dhan qaali ah baa dhalay oo Yuusuf Xaaji Cigo aa wada garanaysaan. Waxaa joogta Nimco Cali oo iyada inantaydii labaada. Waxaa joogta Jawaahir oo walaashaya. Waxaa jooga shaqaalo badan oo hablaabaa jooga. Waxaa jooga Siciideero intayadaba markuu doono odaynoo ah, markuu doono odaynoo noqda. Siciideer inuu joogaaban maa. Maxamuda, waxaan kuu sheegayaa, 4 sanaan gobolka joogay, weli hal shaqaalaha ma bedel. Intii aan ugu imina weli kama kaxayn position. Mid waliba wuxuu jooga halkaan ugu yimi, marka laga tago darawalkii gaarigay waday oo aan ka cudur daaranayey oo gaari intuu iibsaday isagu iskigu tegey mooyaane, hal qof maan bedelin oo shaqaalahaygaa ka mid oo meel ku qoran. Afartaa sano sidii aan uga imi baan maanta ugu wareejinaya. Waxaa xusud mudan aan kuu wareejinayaa maanta wax badan oo aanan horena u sheegin. Barasaabku inta badan de gobol koonaa baad ku joogtaa, dowlad baad keligaa u noqon doontaa. Mandate baad lahayd markii madbacadda qaranka ahayd aad ku shaqayso. Mandate baad lahayd markaad agaasimaha wasaaradda cadaaladda lahaa aad ku shaqayso, go-an oo qoran oo la yaqaan. Barasaabku waa halkii kaaga timaada amnigaa ugu horeeya, laakiin waxay kula gelaysaa 150 shaqo oo aadan islahayn tana talabma barasaabkaa lagu talagalay. Waa madaxweyne gobol baad noqonaysaa iyaduna qiimisteeda yahay. Waxyaabahaan kuu sheegi doono waxaa kow ka ah, waxaa jooga shaqaale hoose oo nadiifisooyin iyo waashmaana. Mushaharka xafiiska gobolka iga soo gala, Jawaarna waa joogtaa, way caddayn doontaaye, weligay ma xaadirina ma qaadan marka laga tago bishii ugu horreysa gobolka. Weligay ma qaadan. Saddex sektar buu ka yimaadaayo, hal sektar oo ka mido aasaasiga mid waa mid mar la timaado marna maqnaanto. Aasaasiga waxaa qaata shaqaalaha nadiifisooyinka oo gunnadoodu hooseysay oo aanan weli gula ka sheegin soona qaadan bishii koowaad mooyaane, intaana ma arag. Waxaa jira oo Maxamuuda kugu wareejinayaa maanta mushahar labaad oo aasaasiya jiro wasaaradda arrimaha guda bixiso. 13 qoys oo qaar ka midi maanta halkan fadhiyaan baa beermoontali u xaadiri jiray, welina golo kama sheegin maanta qor. 13-kaa qoys qoraalkooda kuu sii doonaa. Mid waa iga codsiga horta shaqaalaha gobolka, iyaga waa u deni. Kuwa kale haddii aad aakhiradaada u geysanaysana aday kula jirta, haddii aadan u geysanayna aday kula jirtaa, waajib maaha.